Haa, magacayga Khatra Aadan wey, Khatra Aadan Nimcaale.
Muuna maada dhashay?
Haa, anaa dhalay.
Gabadhaada waayo?
Haa.
Baryahan social media waxaa aada uga socda Muuno eedeynayso Faarax Macalin oo gurigaas Faarax Macalin baa qalad ay dambi ay gala gurayso. Haddii maadaama gabadhaada ay tahay adi aad dhashay, hooyo, maxaa ka og tahay arrinta Muuno iyo arrinta Faarax Macalin? Maxaa ka jira?
This message is for my siblings, for my mother, Khatra, and for Farah Malin. You guys don't get to tell me what choices I make in my life because I'm a woman. You don't get to intimidate me because I chose to go to court and not listen to your rubbish. You don't get to override a US court order. You don't get to have my assets because I'm a woman. You don't get to threaten me with murder and rape and kidnapping because I don't want your shit. To the brother who called me in 2025, remember March? Someone was going to murder me in Nairobi. Who was it, Isa? Who was going to harm me? Clearly, it has something to do with my divorce case. To the sister who said, "Don't talk about Farah Malin, don't ask for your car back," right? Because you might get threatened or kidnapped or raped or murdered. That's why I took you to court. You were trying to silence me, intimidate me with violence. That did not work, did it? Khatra, I'm getting written statements from people you spoke to about how you plan to kidnap me, to intimidate me, so I would not proceed with my court case. And now you try to break into my house. You try to steal my inheritance. I dare you guys to come and intimidate me again. Farah, I reported you to the Australian consulate in Nairobi. If anything happens to me, you guys will be held responsible. But if you think I'm afraid of you guys, then you guys are kidding yourselves.
Hooyo, waa su-aal wanaagsan. Waxaan idinku mahadnaqayaa inaad kelmadda ina i weydiiseen. Haddii aan jawaabta ka jawaabo, Muna anaa dhalay. Arrimaha ay muddo marinaysay TikToka iyo Facebookana waan la socday. Waqti dheer bayna arrintaasi socotay. Marka arrinta aan ka ogahay waxa weeyaan Muno inay aan ka ogahay waxa weeyaan inaan ay gabadhaasu gabadhaydii tahay, halkaana aan muddo hore nimid, halkaana la iiga gaday ayadiyo ninkeeda, oo especially ninkeedu uu hadiyad iigu gaday baabuur iyo guri. Baabuurkaas iyo gurigaas anaa iska leh.
Nairobi buu kaa gaday, sooma?
Nairobi buu iiga gada.
Sax.
Markuu baabuurkaa iyo gurigaa iiga gaday, karoonihii baa dhacay oo waqti karoonihii bay ahayd, muddo ma imaanin. Anigana waxaan joogay Australia. Baabuurka gurigaa ka horreeyay, kabacdi baabuurka maaragtay yimid. Baabuurka iyadoo Maraykanka ah ee Maxamed iyo xaaskiisu jiraan oo gabadhayda ah iyo anoo Australia jira ayaa baabuurkii yimid.
Maxamedna waa Muuninkeeda?
Waa Muna ninkeeda.
Sax.
Marka waxay tiri hooyay, way soo wacday, waxay tiri: "Hooyay, baabuurkii wuxuu yaalaa meel, qoladii shirkadii way keeneen, waxayna dheheen haddaana laka qaadin waa banaankaan dhigaynaa." Anigii waxay tiri marka iyadii dadka wax kama taqaan, waxay tiri: "Hooyo, raadi wax baabuurkii meesha ka bixiya baabuurkii." Marka
This message is for my siblings, for my mother, Khatra, and for Farah Malin.
Anigii waxay tiri marka iyadii dadka wax kama taqaan, waxay tiri: "Hooyo, raadi wax baabuurkii meesha ka bixiya." Taleefankay waxaa la soo baxay Faarax Macalin. Faarax waa nin walaalkay ah, waa nin ehel ah, waa nin ilmahayga abtigooda, waa nin ma aragtay awalna aan idhi: "Walaalow, guriga ii ilaali," oo guriga furihiisa hayay. Kabacdina waxaan ku yidhi: "Walaalow, baabuurka meesha iiga bixi." Wuu iiga bixiyey. Gurigaas iyo baabuurkaasna Faarax anaa u dhiibtay, waana walaalkay oo wadankana hadda madaxna ku oo madax noo ah oo ummadda uu mas-uulka ka yahay aan ka mid nahay. Gaar ahaan annaga haddaan Western nahayna, isagii oo wax noo ah aan soo dugaarsanay oo soo ehelsanay oo hantidii u dhiibanay oo walaalow aanu nidhi ma garanayna qof kaleeta ee nacaawi oo maaragtay sidaa walaaltinimo waxyagii noo ku Ammaanaystay gurigayga, xataa ayada ku ammaanaystoone markay timaado see maaragtay see ii ilaaliya safetykeeda, ilaa carra ma kala taqaane, oo laftigeeda wuu aftiyeyn jiray.
Ood xoolaha ininku ku ammaanaysteen guriga iyo gaariga.
Marka xaaladii dee waxaa weeye dhibaatadaada la heshii. Maanta waxaa socota dhibaatadaada la heshii. Xaaladii marka hadda waxay maraysaa dhibaatadaada la heshii. Waxaan
Marka Faarax guriga adaa ku ammaansiiyey, gaariga soo maaha?
Gaariga iyo gurigaba.
Adaana iska leh.
Anaa iska leh.
Arrimaha marka ay sheeganaysa hadda gabadha maxaad ka leedahay?
Wax ka jira lama arko. Guriga anaa iska leh, baabuurka anaa iska leh. Arrinta guriga maxkamad bay taal. Wiilkii ii gaday baa joogo, aniga wiilkaygii ah oo ma aragtay haddee
Magaciisa maxaa la wiilka?
Maxamed Warsamaa la dhahaa.
Maasha
Maxamed Warsame. Wixii warbixin oo laga maaragtay looga baahan yahay waa laga heli karaa. Wax badan oo cadayna wo maaragtay waa ka haynaa iyo maaragtay iyo declaration wax kasta inaan anigu leeyahay. Marka Muno
And for Farah Malin. You guys don't get to tell me what choices I make in my life because I'm a woman.
Marka hore waxaan rabnaa inaan ku weydiino, maadaama aad dhahday gabadhayda iyo wiilkeeda isqabo Maxamed baa gurigan ii gaday iyo gaarigan oo hadiyad iiga dhigay, maxaa keen maanta gabadhaada inay isbedesho oo dib usoo kacdo, dhahda guriga iyo gaariga waa gadanaya, anaa iskale, Faarax baa ii diidan inay dhahda? Maxaa keenay arrintaa? Maxaad ka leedahay?
Arrintaas waxaan ka leeyahay xaalado badan baa keenay oo waayo waktigaas noloshii ahayd iyo waqtiga noloshii ku jirta way kala bedelan yihiin. Maadaama situationkeeda aada isu bedelay, waxa weeyaan ayadaa goosatay inay wixii la isiiyey keligeed iga qaadato. Aniguna da wixii way isiiyeen, markhaatina waa u haystaa, waana wax hadiyad ay labadoodu ii siiyeen. Waxaygii anaa leh, mana maaragtay saasaana uga ceshanayaa, mana ay lahan. Waana wax
Faarax waxay dhahday Faarax baa ii diidan bay tiri.
Faarax baa soo haray. Faarax waxba uma diidana, waxna uma hayo, waxna uma ay dhiiban.
Adaa u dhiibtay waxan, gaarigii guriga
Gaariga iyo gurigaba anaa u dhiibtay. Wixii Faarax haystaa maanta ka bacdiyay haysan iyo wuxu sheegan. Gurigana anaa leh, baabuurkana anaa leh, labadana anaa idha walaalow iiga warqab, maadaama aan meel fog jirno. Marka sidaa la-adligeed gabadhaas waxumay dhiiban, gabadhaa waxumuu hayo, waxba kama u dhicin. Xoolaha anaa iska leh, waana ninkii isiiyey na waa joogaayo. Wixii la xiriiraya oo raba informationka inay soo ogaadaan ha la xiriireen.
Maamadan horta aad bay u mahadsan tahay. Waxaan filayaa muuqaalkan aad ku dheer ilaa iyo 7 daqiiqo aan fasaxay inaa wax badan horta ka fahantaan horta jeclaan lahaa. Gabadha ayada ah hooyadeed haddeertan aad ila dhegaysanaysay muuqaalkeeda maalmihii dambe ee weliba aan u maleeyo isbuuc haddaan soo dhaafaynay waxa ay haysatay baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey oo idil meel walboon galo iyo group walbo xitaa WhatsApp iyo meel walbo xitaa waxaan arkayay muuqaaladeeda in la wareejinay oo weliba laleeyahay Faarax Macalin ayay gabadha ayada waxay ugu hanjabtay inay dacweyn doonto. Sababtu waa maxay? Sababta waa inta hadda hooyadeed ay sheegtay oo maamada hooyadeed ay leedahay gabadhayda yacni shakhsiyadeeda waa qofka aniga xoolahayga igula dagaalayo, qof maanta yani ani xoolihii ninkeedii uu isiiyey ani igula dagaalayo oo guri oo dhul iyo waxaa weeye kolley iyo yani dhul dhisan oo guri wax ka taagan yihiin iyo sidoo kale gaari ani igula dagaalayso, Faarax Macalin kolley uma daahayso. Kolley arrintan ayada ah maamada ay ka hadashay dad badan baan arkaya inay lahaayeen maamadan wiilka duubaya iyo maamadan wareysiga laga qaaday waa loogu hanjabay inay waxaan tiraahday waxyaaba noocaas oo kale ah. My brother, maamadan Faarax Macalin haddii maanta xitaa wax uu yidhaahdo, baasboor waxay haystaa sidii afkeeda ka sheegatay oo dalalkan horumaray ah ee Yurubta ka mid ah ayay haysataa. Cid maanta u hanjabi karto mise wax dhihi karto mise xitaa ayada la qudheeda maanta dhibaatayn karta horta ma ay jirto. Faarax Macalin maamada iyada ah ee waxa weeye haddeertaan sheegtay inuusan ahayn shaksiga gabadha iyada ah ay dhibaatada ka tirsanayso, ay maamadu ay tahay qofka gabadheedu ay yacni ka gambanayso, ay leedahay Faarax Macalin baa garab kugu siinay camal maamada weeyaan. Maamadana waxay sheegaysaa afkeeda ay ka qiranaysaa ay leedahay aniga weeye cidda guriga iyo gaarigaba gacanta ku hayo, Faaraxna anaa mas-uuliyaddiisa dusha ka saaray. Kolley ma aqaan arrinta ayada intaa dambe oo sii fahmi waayey. Aniga waxaan keliya on leeyahay waxay tahay arrintan ayada ah gacmo gel jir hoos baa loo dhaqay, in hoos loo dhaqa sooma wanaagsanin. Muuqaalka garab soo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono. Gabadha miskiinta ah Ilaah u gargaaro, maamadan Allah u gargaaro, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.